Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warar aan idinkaga soo gudbino xiliyadan oo kale. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobadan intaynu barnaamijka guda jirno aynu kusoo qaadan doonana waxaa markaasi ka mid noqon doonaa guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka Soomaaliya. Soomaaliya oo samaysatay guddi baahi weyn loo qabay. Guddigaasi muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruud adag ku xiray Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan wadahadalka Somaliland. Shuruuddaas maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo weliba sidoo kaleeto dastuurka Puntland oo wax laga bedelayo abuukaate. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi lala yeeshay Cawad Cabdiraxmaan Xirsi. Haddaba waraysigaasi oo markaasi dhinacyo badan taabanaya. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2019. Aynu ku horumarna warbixinta ugu horeyse. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay in si deg deg ah lagu gurmado dadka Soomaaliyeed ee hantidooda lagu boobayo dalka Koonfur Afrika. War qoraala oo Taabit Maxamed Cabdi uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga dalbaday in dadkaasi la caawiyo si loogu badbaadiyo naftooda iyo hantidooda. Boobka, dilka lagu hayo muwaadiniinta ku nool dalka South Africa ayaa soo lalaabtay, mana ahan mid indhaha laga qarsan karo. South Africa waxaynu u galnay abaal weyn oo taariikhda Africa iyo caalamka oo meel uga qoran. Maanta muwaadiniinteena sidaasi foosha xun ay ula dhaqmaan waa waxaan la aqbali karin. Dowladda South Africa waxaan si deg dega ah waa inay wax uga qabataa una gurmataa, waxna uga qabataa dhibaatooyinka loo geysanayo dadka dhaqaalaha dalkaasi kobcinaya ee Soomaalida iyo ajanabiga kale. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay arrinkani wax ka qabato, ay u dirto wafdi heer sare ah si markaasi looga dhiidhiyo, wax looga qabto tacdiyada joogtada ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu hayo. Sidoo kaleeto iskaashi kale aynu la sameyno wadamada Afrikaanka ah oo aan dhibna la wadaagno ayaa cabasho wada jir ah aada uga gudbinayay Midowga Afrika. Ilbiriqsi walba naf iyo maal Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aya, sidaasi daraaddeed waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmadaa muwaadiniinteenna, ayuu yidhi. Waatay qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa qodobka xiga ee barnaamijka dhacdooyinka ee wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa maantii guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee guddi saddex geesoodka qaranka ee arrimaha shaqada oo soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha adduunka ILO. Dhismaha guddiga saddex geesoodka qaran ee arrimaha shaqada Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray wasiir Sadiiq Warfaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga dhiso guddigani, waxaana kulanka maanta ka qayb galay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka, xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo matalaya shaqaalaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo matalaysa si loola shaqeeyo. Madaxa hay-adda shaqaalaha adduunka ILO ee Soomaaliya, Sad Gailin, ayaa waxa ugu horeyn sheegay inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya ay markaasi fulisay mabaadi'da ururka shaqaalaha adduunka ILO. Waxauna ku ammaanay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku guuleysatay inay isku keento guddi saddex geesood ah. Waxauna sheegay in tallaabadan inay bilow u tahay shaqo abuuris xoog leh oo dalka laga sameeyo. Xogayaha guud ee xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq Cusmaan, ayaa caddeeyey in maantay ay u tahay Soomaaliya maalin weyn, waxuuna uga mahadceliyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Sadiiq Warfaa dadaalada uu geliyey isu keenidda dhisidda guddiga saddex geesoodka qaran ee u qabsoomidda kulanka koowaad ee guddiga. Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ayaa soo dhaweeyey qabsoomidda kulankani saddex geesoodka qaran, waxa uuna tilmaamay in door muuqata ay ka qaadan doonaan dadaalada shaqada Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa tilmaamay in kulankani uu yahay mid taariikhi ah, Soomaaliya. Waxa uuna caddeeyey in loo baahan yahay shaqo abuuris in laguna difaaco xuquuqda shaqaalaha, iyada oo door ay ka qaadanayaan guddiga saddex geesoodka qaran. Guddiga saddex geesoodka qaran waxa uu markaas sahlayaa in la dedejiyo shaqo abuuris iyo weliba siyaasadda horumarsan dhinaca shaqaalaha, iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka, siyaasadda dowladda iyo qawaaniinta caalamiga ah oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Waa tahay, waxaynu markaasi kusii dhownaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Iminkana waxaynu u leexanaynaa Abukaate Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo markaas ka mid ah abukaatayaasha Soomaaliyeed ayaa waxa uu si aada uga hadlay wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland. Xilli arrintaasi uu ka hadlayay iyo waxa kalifi karaa in xilligani dastuurka Puntland la bedelo ayuu waraysigani ku sheegay.
Haa, aad bay fara badan yihiin. Waxa ay tahay 21 sano aasaaskii dowlad goboleedka Puntland, waxaa hubaal ah in loo baahan yahay in dib u noqosho loogu sameeyo qaab qormeed hor leh oo dastuurka Puntland ah, waayo adduunyada ku xeeran Puntland oo dhan bay isbedelay. Waxay waagaas federaal ma jirin, hadda federaal baa jira. Federaalka awoodahooda iyo awoodaha Puntland aada iyo aad ayay isaga hor imaanayaan, khilaafaad bayna horseedayaan. Waxaa kaleeto ah hay-adaha dowladda ee Puntland, dowliga ee Puntland ayaa naftarkoodu badi khilaafaad ka soo noqnoqda, ama ha noqoto hay-adda madaxweynenimada ama ha noqoto madaxweyne ku-xigeenka oo aan ogahayn hadda ay taagan yihiin. Waxaa jira waxyaalo iyagana cabashooyin gobollada qaybtood ka jira. Waxyaalahaas oo dhan waxaa lagu xallin karaa iyadoo dib u habeyn lagu sameeyo dastuurka Puntland, lana waafajiyo waxyaalahaas oo dhan. Tusaale yar haddaan kuu sheegay si loo fahmi karo, Puntland waxaa ku qoran constitutionkeeda ama dastuurkeeda in khayraadka dabiiciga ee Puntland ay leeyihiin dadka Puntland. Kaas waxay toos isaga hor imaanayaan sida kan federaalka oo kaleeto ku qoran. Waxaa ku qoran constitutionka Puntland in iswaafajiyo awoodaha dowladda federaalka iyo Puntland marka dowlad federaal ay dhismato. Kaas waxaa lagu daray 2009-kii markii Faroole uu madaxweynaha, mudane Faroole uu madaxweynaha ahaa. Marka waxaa moodaa in meel walba daldaloole ay ka taagan yihiin. Waxaa jira waxyaalo aan loogu baahnayn inay constitutionka ku jiraan oo ku jira. Tusaale ahaan, waxaa ku qoran in labadii sanaba mar tira koob dadweyne la sameeyo. Tirakoob dadweyne waa loo baahan yahay, laakiin su-aashu waxay tahay, ma loo baahan yahay in constitutionka ay ku jirto? Waa waxyaalo fara badan oo sidaas daraaddeeda waxaanaan qabaa khilaafaadka siyaasiga ee maanta jira Puntland haddaad sheegtid mid ka mid ah, ama ha noqoto kan dowladda federaalka ee iyo dowlad goboleedka Puntland, ama ha noqdo Puntland gudaheeda khilaafaadka ka dhex jira, dhammaantood markaad dhab u deristo waxa ay dib ugu noqonayaan ama gunta ku hayaan waa mid arrin dastuuri ah. Marka saas daraaddeed waa waktiga ugu habboon oo ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo.
Waayo Cawad, waxaa jirta haddii haatan dib eegis lagu sameeyo dastuurka Puntland, inta badan waxaa la yidhahdaa madaxda dalalka kuma dhaqanto dastuurka, inkastoo dowladda federaal naftirkeeda la sheegay inaysan ku dhaqmin dastuurka dalka oo mar walba baalmarto. Marka lacala haddii Puntland isbedel lagu sameeyo dastuurkeeda, wax walba ma hagaagi doonaan oo ma lagu dhaqmi doonaa?
Waxa ay tahay qaab dowladeedka la sameeyo. Hadda waxaa moodaa hay-adda madaxweynenimada oo dee hadda markaan aan shaksiga tugan qof ma aha, ama kuwii hore ha ahaadeen ama kuwa kan hadda haya ha ahaadaan ama kuwii hore tahay, in la yidhaahdo waa madax ka nool. Maamul fiican meel uu ka jiro, maamul wanaag meel uu ka jirona, waxaa jira hay-ado kala madax bannaan oo isxadidaya. Ma jirto maanta ilaa xad waxaa xadidi kara madaxweynaha oo kaleeto. Waxaa moodaa qaab maxkamadeedku aan leenahay inay awoodda siyaasiga ah ay qayb ku leedahay.
Waxaa moodaa inaan garsoorka iyo siyaasaddu aanay aada u kala fogeyn sidii la jeclaan lahaa. Marka waxaa moodaa in xisaabtanka odadka amase hanti dhowrka in uu u baahan yahay in sharciyan ahaan la xoojiyo. Arrimahaas oo dhami waa wax adkeynaya dowladnimada. Dowladnimaduna ma aha madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ma aysan ah. Dowladnimada dhabta ah waa hay-adahaas kala xorta ah, is ixtiraama, iyagoo weliba isxadidaya oo midba midka kala ilaalinayo. Taasi maanta ma shaqaynayso, oo qof walba oo u dhakooy gala sida maamulka Puntland maanta u shaqaynayo waa maamul madax ka noola. Tan keliyaato waa madaxweynaha shaqaynaysa. Haddii madaxweynuhu uu muxuu ahaa shaqeeyo, madaxweynuhu inay indhahaas ku qabanayso.
Waayahay.
Tusaalahaan haddaan kuu sheego golaha baarlamaanka oo kale, golaha baarlamaanka xilliyo aada u yar bay furan yihiin. Intay furan yihiin sanadka inta kole dabcan ma kama warami karo oo dee fursado kulamaan caadi ahayn, fadhiyo aan caadi ahayn, fadhiyo aan caadi ahayn waa yeelan karaan, laakiin waxa weye waa 2 bilood un sida marka la aqriyo constitutionka ku qoran inuu furan yahay. Marka taasi laftarkeedu wax ka bedel bay u baahan tahay. Marka waxa weye madaxweynaha, muxuu ahaa, baarlamaanka, hay-adaha kaleeto, cadaaladda oo kaleeto, hanti dhowrka oo kaleeto, waxyaalahaas oo dhan in dib u habayn lagu sameeyo oo aan ahayn oo keliya sidii iyadana ay ahaan lahayd wax dad u shaqeeya si loogu samayn lahaa. Madax banaaniduna waa u
Waata waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo la yeelanaya hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo wadankaasi u joogay booqasho markaasi maalin ah. Haddaba war lagu kalsoonaan karo oo laga helayo ilowareedyo lagu kalsoonaan karo oo heshay Shabeelle Channel ayaa xaqiijinaya in Geelle uu hordhigay Biixi dalab ah in uu martigeliyo wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa codsigaasi waxa uu horey ugu gudbiyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo sheegay inuu ogolaaday, balse Muuse Biixi ayaa shuruud uga dhigay in xukuumadda Muqdisho looga baahan yahay in ay aqoonsato qadiyadda lana soo furo dhaqaalaha ay ka xayirtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto warbixinta ayaa intaas waxay ku daraysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ogolaaday wadahadalka iyo inay qabsoomaan ka hor dhammaadka sanadkani. Si kastaba ahaatee, wadaxaajoodka labada dhinac oo hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2001-dii ayaa waxaa sanadkii 2011 ayaa waxaa horey khilaaf siyaasadeed iyo dana gaar ah ay u wadatay dowlada shisheeye. Guud ahaana intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii dhacdooyinka Soomaaliya ad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan nagu soo biro, subscribe saar. Waxaana intaasi kusoo gebagabeynay barnaamijkii dhacdooyinka. Tan iyo intaynu mar kale dib u kulmino, nabadgelyo.